Waxay tilmaamaysaa aqoontu, weliba markay aqoontu know-how isu beddesho, markay isu beddesho applied science, wax farsamo oo la isticmaalaya markay noqoto, inay tahay kullama bini aadamka horumarkiisa iyo dheerayntiisa iyo xooggiisa ugu jiro. Waxaa kaloo la socda, bay yidhahdaan culammadu, xirfadyahanimada oo umamka maanta marka la qiimeynaya waxa la qiimeeya, mathalan mawaasiinta ay wax ku qiimeeyaan horumarka waxaa ka mid ah ummadda milyankii qofba imise baaxito cilmiya bay leeyihiin. Waxay kaloo wax ku qiimeeyaan milyankii qofba imise xirfadyahan baa ku jira, technicians imisaa ku jira. Nebi Sulaymaan markii Ilaahay inooga warramayo boqortooyadiisii aadka u ballaadhnayd, waxaa laynoo sheegay xirfadyahano khatara inuu haystay. Wa min ashayaatiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Shaydaamo farsamo yaqaana buu haystay oo badiyo berriba wax ka keenaya. Farsamadiisii waxay gaadhsiisanayd islaantii mufasiriintu ay Balqiis ku sheegaane haysatay Saba markay timi, qiila laha dkhuli sarxa baa la yidhi, dhismahan gal. Falamaa ra'atu xasibatu lujja, in meesha biyo ku jiraan bay mooday oo lagu dhacayo, laakiin meeshu waxay ahayd sarxun mumarad baa la yidhi, dhisme dhalo laga dhigay oo aanad arkaynin waxa ka hooseeya, aan kugu muuqanaynin siduu yahay. Intaasoo dhan waxaan uga dan leeya inaan tilmaamo un Qur-aanku qiimaha uu siiyey cilmiga, ama kiisa aynu iminka maadiga ku sheegna ha noqdo ama kii waxyiga ha noqdee. Ummadda muslimiinta ahi waxay maanta dunida kaga jirtaa baynu leenahay meel dambe. Sababtuna waxa weeyaan waxay dayacday wixii aadanaha dhismihiisa iyo dowladnimadiisa ka qayb qaadanayay ama horumarka wixii uu ku salaysnaa. Waxay yidhaahdaan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, bini aadamka dunida kor jooga marka la eego, muslimku rubuc ka mida weeyaan. Afartii qof ee dunida marayaba midba muslima. Haddana bay leeyihiin marka la eego aqoonta science iyo technologyga iyo politicalka iyo economicskaba, dhaqaale, siyaasad, cilmi, meel dambaynu maraynaa. Inaynu meel dambe marayno waxaa kugu filan ixsaa'iyaad waxoogaa ayaan idiin sheegi doonaa, tira koobiyo. Waxay dhahdaan dhaqaalahay dunidu sanadkii samaysaa waa ilaa 60 trilyan. Aadanaha kor saaran dhulku dhaqaalaha uu soo saaraa bay dhahdaan waa 60 trilyan. Muslimku wax 3 trilyan ka yar buu soo saaraa. Dunida 60 trilyan baa la soo saaraya dhaqaalaha, muslimku 3 trilyan wax ka yar. Waxay dhahdaan dhaqaalaha muslimiintu sameeyaan oo dhan 70-ka milyan ee Faransiiskaabaa ka badan. Bal waxaa laga yaabaa inay ku labalaabmayso 120-ka milyan ee Jabaniiskii dhaqaalahay soo saaraan iyo tirakoobka caalamulislaam oo dhan, Carab iyo cajamtiisaba isku dar, dhaqaalahay soo saaraan 120-kaas nuskeed bay soo saaraan. Weliba bay yidhaahdaan waxbarashada qaybta ugu adagoo qoraalka ah, waxbarashada cilmi dhagood waa lagu qaadan karaa, laakiin qaybteeda ugu adagoo ah qofku qoraal inuu wax ku sameeyo ayay nusuustani ka warramaysaa. Bale culamada qaarkood dee waxay sii tilmaamaanba kownkan ba Ilaahay markuu bilaabayey qalin baa la abuuro, la yidhi uktub, mise axaadiista saxiixii ku soo aroortay. Carabi waktigaa waxay ahayd cilmi waxa ugu dambeeya ay ka fekeraan, aqooni agtooda may oolin, khuraafiyo jahli baa yaallay, taariikhdooda camiiqaana kuma jirto aqooni. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay qadiyat alcilmi. Taasi waxay tilmaamaysaa bay culammadu leeyihiin ahmiyadda aqoontu ay u leedahay bulsho in la bedelo. Waayo Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inuu bulsho bedelo, inuu dunida isbeddel ka sameeyo. Waxay kaloo culammadu tilmaamaan Ilaahay markuu Nebi Maxamed u manno sheeganayana wuxuu ugu manno sheegtay: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Hadaynu war kooban tilmaamna, waxay idhahdaan ereyga alcilm, alcaynu wallaamu walmiim iyo mushtaqaadkiisu 779 jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay. Waa iyadoo aynan tilmaamin erayada kale ama caqliga ama fikirka ama nadarka ama yaqiinka ama waxaa ka warramaya oo iyana erayo cilmiya ah.
Sunnadana dee iyada tirabada kitaabka Bukhaariyo qura baa la yidhaahdaa 300 oo jeer buu ku soo arooray. Marka sunanka kale iyo kutubta masaanidda iyo waxa kaloo dhan, idan waxaa intaasi waxay tilmaamaysaa bay yidhahdeen ahmiyadda cilmigu guud ahaanba uu leeyahay. Waana wixii Ilaahay faray Nebi Maxamed inuu Ilaahay weydiistay in loo kordhiyo, waqul rabbi zidnii cilma. Waana axaadiista saxiixisay tilmaamayso salaada subax markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tukado, waa baryaba wuxuu ku ducaysan jirayna kan buu ahaa, isagoo dabaqaya waqul rabbi zidnii cilma, allahuma ini asaluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Salaad subax kasta gadaasheed inuu xadiidka kan aqriyo. Masalada tan waxaad ka garan kartaa inuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dunidaba qiimaheedu inuu aqoontayay, waxeeda kale inaanay qiimo badan lahayn. Addunya malcuuna, malcuunun ma fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah, aw caaliman aw mutacaliman, ama wa caaliman wa mutacaliman. Adduunku inaanu qiimo samaynaynin Ilaahay xuskiisa iyo cilmiga wixii ka soo hadha. Aadanuhu markaa loolan buu ugu jiraa noloshan siduu u guulaysan lahaa. Asaasu najaaxi lumamna waa aqoon. Sidaa ogeed baynu leenahay waa Aadam markii la dooranayay wixii lagu doortay waa wixii koowaade Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Dowladaha ugu waaweyn ee islaama ee soo maray dunida Qur-aanku uu ka warramayna waa waxa Ilaahay ku sifeeyey. Alcasri adahabi lidowla alyahuudiya waa Nebi Daa'uud iyo Sulaymaan markay joogeen iyo Taaluut oo bilaabay. Casru dahabi waa saddexdaa boqor markay isku xigeen baa la tilmaamay. Qur-aanku wuxuu kaloo ka warramay dhowrka nin ay culammadu yidhaahdaan duniday dacal ilaa dacal mareen ama dunida intii ugu badnayd bay qabsadeen. Dulqarnayn baa ka mid ah. Dhammaantood Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aqoon. Weliba markaan hoos u tilmaamo, aqoontaasi mid sharciyeedna way lahayd, mid tanaynu maadiga ku sheegnana ama culuum xayaatiya culammada qaar yidhaahdaan culumta nolosha ku saabsanee kalena way lahayd. Sidaa awgeed ayaa reer Banu Israa'iil markay yidhaahdeen boqor baanu doonaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay: waqaala lahu nabiyuhum ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika, qaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minh walam yu'ta sacata min almaal, qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Reer Banu Israa'iil markay yidhaahdeen boqor baanu rabnaa na dagaal geliya, iyagu waxay moodayeen dee dadkan magaca ku dhexle ama xoolaha haysta ama kuwa in la dooranayo, laakiin Ilaahay mid kaluu u doortay oo ah lagu tilmaamay ciidan hogaamintii waxay u baahnayd inuu leeyay cudud iyo laxaad iyo aqoon baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud iyo Muuse iyo Sulaymaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u mano sheeganaya mulkigii la siiyey wax laga horreysayey cilmiga la siiyey. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Bale Sulaymaan markuu sheeganayay nicmooyinkii Ilaahay siiyey waxuu sheegtay: yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr, yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa tayri wa uutiina min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Bale waxaynu Qur-aanka ku aragnay shimbir Nebi Sulaymaan u sheeganaya aqoon inuu dheer yaanu Sulaymaan haynin, shimbir yaro hudhud la yidhaahdo oo war soo helay dheeraado aanu Nebi Sulaymaan hayn ayaa wuxuu lahaa: axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Waxaan soo koobin baan soo koobay buu leeyahy. Saba meesha la yidhaahdo waxaan kaaga keenay naba yaqiin ah, war la hubo. Cilmiga gebigiisubana waa information, waa macluumaad. Cilmigu maaha wax cusub aad keenayso, waa wax Alla abuuray oo aad ogaanayso siduu u shaqeeyo. Aqooni waa inta ah. Waxaan aqoonta bini aadamku wadoo dhami wuxuu daraasaynayaa wax Ilaahay abuuray siduu u shaqeeyo inuu fahmo, kadibna inuu isticmaali karo. Markaa waa information bay yidhaahdaan, waa khabar.
Wuxuu sheeganayaa shimbirka kale khabar inuu hayo aanu haynin Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka aan soo koobo, nusuus aad u badan oo Qur'aana ka warramaysa, waxaanay tilmaamaysaa ambiyadaasi dowladaha xooggaa haystay inay aqoon, iyadoo ambiyadoo dhan Ilaahay aqoon guud soo siiyey oo waxyiya, haddana mid kale ina iyaga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Bale waxaa kugu filan aqoonta xataa maadiga ah ama alcilmi tatbiiqiya waxay yidhaahdaan applied science, cilmiga know-howga isu bedelay, qaabka wax loo qabto isu bedelay, ee theory nadari ka guuray. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: rusul baan soo diray, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Ilahay wuxuu leeyahy: rusul baan soo diray, bayinaat cadcad iyo xujaj iyo mucjisaad baan ku soo diray, waxaan soo raaciyey kitaab iyo miisaan xaqa iyo baatilka lagu kala garto. Waxaan saa u yeelay baa Ilaahay leeyahay dadku inay cadaalad ku sugmaan. Waanzalna alxadiida baa Ilaahay yidhi, xadiidkana waa soo dejiyey. Waxay yidhahdaan xadiidku wuxuu ka mid yahay xadaaraadka dhismahooda waxay ku dhismaan. Ugu horeyn, culamada saynisku waxay tilmaamaan xadiidku inaanu ka mid ahayn maadada dhulka, oo markay hadda tilmaamayaan chemically siday u samaysmaan atomsku, terrestrialka dhulku inaanu suurtagal ahayn. Xataa markay lahaayeen wuu karayey in xadiid ku samaysmo, xadiidku waa shay meel kale ka yimi baa laysla waafaqsan yahay scientifically xadiidku inaanu ka mid ahayn dhulka waxa yaalle, wax meel kale ka yimi inuu yahay. Fasirintii hore waanzalnaaga waxay ku fasiri jireen bimacna alkhalq, laakiin iminka waxaa la ogyahay inay inzaalkeedii rasmiga ahay tahay sidiisa wax xadiidka loo soo dejiyey. Taa markaynu dhaafno, horumarka bini aadamku ee xadaaraadku markayna intaynan energyga soo gaadhin wuxuu kala xoog badnaa sidii birta farsamaynteeda iyo soo saaristeeda loogu kala xoog badnaa. Ugu horeyn, sanaacaadka thaqiilka ama sanaacaadka waaweyn ee dunidu may dhismin intii aan productionka iron ku bilaabmin, hadday tahay maraakiib, hadday tahay tareenno, hadday tahay daaraha la dhiso. Daaraha dunidu intaan xadiidkan farsamadiisa saanay loo baranin afar kama badnayn ilaa shan, oo dhoobadan qawskee la dhisaa hadday afar ama shan engineeringkeedu dhaafo way dumaysa. Si awgeed markii la ogaaday birtan shubka lagu dhex shubi karo ay soo baxday, ayay bilaabantay in dabaqaadkan dhaadheer la dhisi karo. Ugu horreyn waxaan leenahay marka Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Daawuud, waalanaa lahu alxadiid baa Ilaahay yidhi, waxaanu u jilcinnay birta, farsamada birta baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo uu ka samaynayay duruucdii iyo wixii lagu dagaalamayey iyo wuxuu ku dagaalgelayay o dhan. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya cayn alqitr in loo dareeriyey. Waalqitru fi luga waxay ku tilmaamaan annuxaas almudaab aw alxadiid almudaab inuu yahay. Alqitru haddii la yidhaahdo, alqatru haddii la yidhahdo waa roobka, alqutru haddii la yidhahdana waa min aqtaari samaawaati walard. Alqitru haddii la yidhaahdo markaasoo qaafka la hoos dhigo, waxay yidhahdaan waa alxadiid almudaab aw alnuxaas almudaab, shubka la shubo naxaasta ama xadiidka. Waxaa nusuustaa usii tiltilmaamaya waxay tahay technologygu markuu aqoontu markay practical isu bedeshaabay qiimaha samaysaa. Dulqarnayn Ilaahay markuu tilmaamayay waxaa lagu tilmaamayay inuu lahaa aatuunii zubra alxadiidi xataa idaa saawa bayna sadafayn qaala infukuu xataa idaa jacalahu naara qaala aatuunii ufriq calayhi qitra. Xadiid iyo qitr mudaaba, xadiid mudaaba ama nuxaas mudaabu isku daray si uu nimankii meesha lagu xidhayay uu si fiican ugu xidho. Science oo dhamme wuxuu ka waramaa speed and time bay yidhaahdaan. Technologyga horumarkiisu waa laba shay un: waktiga waxaa lagu qabanaya in la dedejiyo iyo makaanka wuxuu qaadanaya in la sii yareeyo. Sanacadu markastay sii yaraato way horumarta.
Shaygu mar kastoo wax yar sii noqdo, lasii yareeyo, waa horumaray. Marka aqoonta cilmigu waxay qabataa laba shay: inay spaceka yarayso wax la dhigayo lagu samaynayo, iyo waktigu waxaasi wax ku qabanayo in la tiro badiyo. Ilaahay markuu ka warramaya Nebi Sulaymaan, waxaa la tilmaamay dabayle inay qaadayaan speed samaynaya, ka dheeraynaya wixii markaa la watay, oo gelinna bil sii soconaya in la socday, gelinna in leeg soo soconaya. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya cilmiga iyo aqoonta uu leeyahay. Nebi Sulaymaan markuu rabay Balqiis inuu soo qaado oo loo keeno carshigeedii, Ilaahay wuxuu ku sheegay cifriit min aljin baa yidhi: "Anaa la soo duulaya oo intaanad shaqada ka bixin baan keenaya, qabla an taquuma min maqaamik, shaqada inta aad ku jirto ayaan keenaya." Ilahay wuxuu sheegay waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Kii aqoonta la siiyey kan ammaan waxa ugu filan in sifadiisa la sheego. Laynama sheegin inuu jin yahay, inuu malaa'ig yahay, inuu insi yahay. Midda ku qoladuu noqdo toona qiimo badan samayn mayso. Waxa qiimo samaynaya waa farsamada uu garanayay. Waxa qiimaa samaynaya waa kaa. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Kii aqoonta la siiyey ayaa wuxuu yidhi: "Intaan ilbiriqsi ka yar ayaan ku keenaya." Kullu haadihi nusuus, waxaan rabaa inaanan sii balballaadhin sharaxe soo koobo, waxay tilmaamaysaa aqoontu, weliba markay aqoontu know-how isu beddesho, markay isu beddesho applied science, wax farsamo oo la isticmaalaya markay noqoto, inay tahay kullama bini aadamka horumarkiisa iyo dheerayntiisa iyo xooggiisa uu ku jiro. Waxaa kaloo la socda, bay yidhahdaan culammadu, xirfadyahanimada. Oo umamka maanta marka la qiimeynayo waxa la qiimeeya, mathalan mawaasiinta ay wax ku qiimeeyaan horumarka, waxaa ka mid ah ummadda milyankii qofba imise baaxito cilmiya bay leeyihiin. Waxay kaloo wax ku qiimeeyaan milyankii qofba imise xirfadyahan baa ku jira, technicians imisaa ku jira. Nebi Sulaymaan markii Ilaahay inooga warramayo boqortooyadiisii aadka u ballaadhnayd, waxaa laynoo sheegay xirfadyahano khatara inuu haystay. Wa min ashayaatiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Shaydaamo farsamo yaqaana buu haystay oo badiyo berriba wax ka keenaya. Farsamadiisu waxay gaadhsiisanayd islaantii mufasiriintu ay Balqiis ku sheegaane haysatay Saba markay timi, qiila laha dkhuli sarxa baa la yidhi, dhismahan gal. Falamaa ra'atu xasibatu lujja, in meesha biyo ku jiraan bay mooday oo lagu dhacayo, laakiin meeshu waxay ahayd sarxun mumarad baa la yidhi, dhisme dhalo laga dhigay oo aanad arkaynin waxa ka hooseeya, aan kugu muuqanaynin siduu yahay. Intaasoo dhan waxaan uga dan leeya inaan tilmaamo un Qur-aanku qiimaha uu siiyey cilmiga, ama kiisa aynu iminka maadiga ku sheegna ha noqdo ama kii waxyiga ha noqdee. Ummadda muslimiinta ahi waxay maanta dunida kaga jirtaa baynu leenahay meel dambe. Sababtuna waxa weeyaan waxay dayacday wixii aadanaha dhismihiisa iyo dowladnimadiisa ka qayb qaadanayay ama horumarka wixii uu ku salaysnaa. Waxay yidhaahdaan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, bini aadamka dunida kor jooga marka la eego, muslimku rubuc ka mida weeyaan. Afartii qof ee dunida marayaba midba muslima. Haddana bay leeyihiin, marka la eego aqoonta science iyo technologyga iyo politicalka iyo economicskaba, dhaqaale, siyaasad, cilmi, meel dambaynu maraynaa. Inaynu meel dambe marayno waxaa kugu filan ixsaa'iyaad waxoogaa ayaan idiin sheegi doonaa, tira koobiyo. Waxay dhahdaan dhaqaalahay dunidu sanadkii samaysaa waa ilaa 60 trilyan. Aadanaha kor saaran dhulku dhaqaalaha uu soo saaraa bay dhahdaan waa 60 trilyan. Muslimku wax 3 trilyan ka yar buu soo saaraa. Dunida 60 trilyan baa la soo saaraya dhaqaalaha, muslimku 3 trilyan wax ka yar. Waxay dhahdaan dhaqaalaha muslimiintu sameeyaan oo dhan 70-ka milyan ee Faransiiskaabaa ka badan. Bal waxaa laga yaabaa inay ku labalaabmayso 120-ka milyan ee Jabaniiskii dhaqaalahay soo saaraan iyo tirakoobka caalamulislaam oo dhan, Carab iyo cajamtiisaba isku dar, dhaqaalahay soo saaraan 120-kaas nuskeed bay soo saaraan.
120 sanamka caabuda inaynu nuskii la dhaqaalo noqonnaa, inagoo dhulka intaa leeg leh oo adduunka intaa leeg joognaa, waa ceeb runtii. Ka soo saaray ka dhaqaalo badanta, dhaqaala Spain soo saartaa iyo 12-ka waddane shidaalka soo saara, Spaintaa yar baa GDP-geedu ka badan yihi. Abulacla Almawdudi, Abulxasan Innadawi baan u jeedaa, raxmatullaahi calayh, sheekhii Hindiga ee dhintay baa wuxuu leeyahay qarnigii 16aad wixii ka dambeeyey muslimiintu su-aalihii cilmiga ahaa iyo sayniska ku saabnaa waa ka seexdeen. Su-aalaha metaphysicska ka warrama, ilaahiyaadka iyo waxaa ka warrama ayay ku mashquuleen. Saa daraaddeed may ka soo bixin, buu leeyahay, maskaxihii waaweynaaye lagu yaqaanay. Waa sababta keentay, buu leeyahay, cilmiga iyagu soo saareen intay ilaabeen inay hidiya dhaqankii ku noqdaan iyo baadiyaha wixii lagu hayay. Taasi, buu leeyahay, waa waxa ka dhigay inay addoommo u noqdaan nimanka reer galbeed, buu tilmaamaya. Marka adduunka la xisaabinayo aqoontu qiimahay ku leedahay, maadaama aynu sheegnay iyo horumarka meesha ay ka taagan tahay, matalan Alumam Almutaxida, UN, qeybteedan UNDP la yidhaahdo, taqriir ay soo saareen waxa ay ku tilmaamayaan dunida masiixiga ah, kiristanka sheegata, marka la isku daro Yurubteeda iyo kuweeda kaleba, 90% baa wax qora. That means illiteracygeedu, dadkaan waxna qorin waxna akhrinin, waa 10%. Si kale markaan u tilmaamna, waxay leeyihin 15 waddan oo dunida kiristankaa ka midi qof aan wax qorini ma joogo. Dadkoo dhamme waxbay qori karaan, waxna waa akhri karaan. Dunida muslimka se haddaynu eegno, isku celcelintooda 40% baa wax qori karta, qiyaas caalam alislaami. Dunida masiixiga marka la eega, bay yidhaahdaan, dadkooda mutacalimiinta ah 98% baa dhammaystay dugsi hoose. Dunida muslimiintaana 40%-ka aynu sheegnay 50 ka mid ah ayaa dugsi hoose ka baxay. That means 50 ka mid dugsi hoosena kamay bixin. Waxay idhahdaan dunida reer galbeedka ama masiixiga marka la isku daro, dadkooda mutacalimiinta 40% baa jaamacad tegey, muslimiintana 2% jaamacad tegey. 2%. Markii horeba 40% bay waxbarashadoodu ahayd, 40kiiba 2% jaamacad ka tagtay. Qolana marka hore waxbarashadooda 90% ahayd, 90kiiba haddana 40% ay heer jaamacadeed gaadhsiisan yihiin. Dee wadannada innaga inoo aqoon-yahanka, Masar baa ka mid ah, 30% baan waxna akhrinin waxna qorin, 29.6 bay idhahdaan. Haddaynu si kale u tilmaamno, 30% baan gacantoodu musxafka taaban bay idhahdaan. Ila garan maaye. Waxay tilmaamaan, ma faqri baa? Maya, faqri maaha, ee aqoontan qiimo ku lahayn agteenna. Kuuba waddannada faqrigaa bay ka mid tahay. Da'yarteeda u dhaxaysa 15 jir ilaa 24 jir qof aan wax qorini kuma jiro. Waa Kuuba, waa waddan faqiira haddii faqri lagu xisaabtamayo. Dadkeeda waaweynna 0.2% ayaan wax qorin. 0.2 waa imisa? Waa mid 10 meelood loo qaybiyey laba ahaan. 99.8% ayaa wax qora dadkeeda waaweynna. Waxaa la mid ah Brazil, Chile, maxaa la yidhaahdaa, Colombia, wadannada yaryara caynkaasa 97% ama 98% baa wax qora waxna akhriya. Dhan kale wax lagu qiimeeyo haddaynu marro, caalam alislaami oo dhan 600 oo jaamacadood ba ku yaalla bay yidhahdaa. Bilyan iyo badh ama 2 bilyan oo bini aadama 600 oo jaamacadood leh. Waddanka Maraykan oo qurina marka instituteskiisa iyo jaamacadkiisa laysku daro 5,000 iyo dhowr boqol weeyaan. Inta accreditedka ah, inta muctamadka ah ee 4 sano oo qualified ah ayaa 2618 jaamacadooda. That means hal wadan baa muslimka oo dhan marka la isku daro afar jeer ka jaamacado badan.
Muslim oo dhan marka la isku daro bilyankiisa iyo dheeraadkiisa. Si kale haddaan u tilmaamo, 57 waddan baa muslimku majority yahay. 57-kaa waddan ee muslimka ah, maalan jaa'isada caalamiga ee Nobel Prizeka la yidhaahdo, saddex goor bay weligood qaateen. Saddex goor ayay weligood qaateen. Saddexdaasina xataa tiro maaha. Saddexda qaatay, saddexduba markay jaamacaadka levelka hoose caalamulislaami ku barteen bay ka tageen. Laba iyagoo Maraykan joogay qaateen, jaamacaadka Maraykan bay baxtiga ku sameeyeen. Midna isagoo Talyaaniga iyo Ingiriiska joogu baxtiga ku sameeyey oo ku qaatay. Laba chemistry ku qaadatay, waa nin Turkiya iyo nin Masriya, midina waa Bakistani. Nasiib darrada ka Bakistaanigii weliba waa Qaadiyaan isagu. Marka waxaynu tirsanaynoo dhami oo muslim Nobel Prize qaatoo dhan haddii la isku daro, waa saddex nin oo gaalada la joogay ee jaamacaadkii islaamiga ahaa ee caalamul islaamiga wixii ku yaalay waxba may soo saarin. That means 0.05 Nobel Prize dunida la bixiyay intaasaynu ka qaadanay. Gaal mulxid oo la yidhaahdo Neil deGrasse Tyson, waa nin madow oo Maraykan ah oo aqoon-yahanada sayniska laga dambeeya ka mid ah, ana mulxid aan Ilaahay rumaysanayn, allaadriya, ayaa wuxuu leeyahay 15 milyan oo Yuhuudda dunida joogto o dhami, buu yidhi, waa 15 milyan. Marka la eego, buu yidhi, taariikhda 1902-dii ilaa inta la soo gaadhayo 2010-kii intii u dhexaysay, 150 Nobel Prize bay qaateen. 15-ka milyan ee dunida jooga Yuhuuddahi waxay qaateen 150 Nobel Prize oo science ah. Ka hadli maayo kuwan khuraafada ee maxaa la yidhaahdaa caalamulislaam la qaatay. Innagu Nobel Prizekaynu qaadana ma taqaanay? Waa Saadaad baa qaatay, Yuhuuddu la heshiiyey. Carafaad baa qaatay, Yuhuuddu la heshiiyey. Hablaha xuquuqda dumarka u dagaalama, Shiriin inantii Eeraanada xuquuqda u dagaalamtaa, peacekay qaadatay, nabaday qaadatay. Inantan Yamaniyada xuquuqda u dagaalanta, Tawakal baa qaadatay. Yartii carruurta ahayd ee 17 jirka ahayd ee Bagastaanta ahayd, Malala baa qaadatay. Innagu waa kuwa layna siiya hablaha xuquuqda u dagaalama Nobel Prizeka qaata, Peace Nobel Prize, nimankaa Yuhuudda la heshiiya. Adabka labay muslimiintu qaateen, labaduna midi waa Najiib Maxfuud, Awlaadu Xaaratina buu ku qaatay. Ma akhrideen? Waa diin la'aan wuxuu qoray, diin la'aantaa lagu siiyey. Midka kalena waa Turki, isna diin la'aan baa lagu siiyey. Wuxuu yidhaahdaa cultural Muslim baan ahay, kuwa wax aaminsan meeye, dhaqankaygunbaa islaamka ka soo jeeda. Adabka kuwa laynoo siiyeyna waa kuwa Nobel Prizekay qaateen. Yahuudo 15 milyanihina marka la eego cilmiga dhakhtarnimada iyo biologyga wada socda, 196 Nobel Prize baa dunidaba la bixiyey, 49 bay Yuhuudi qaadatay. Chemistry marka la eego, 158 baa la bixiyey Nobel Prize, 28 bay Yuhuudi qaadatay. Physics marka la eego, 158 baa la bixiyey, 45 bay Yuhuudi qaadatay. Dhaqaale marka la eego, 66 Nobel Prize baa dunida la bixiyey, taariikhda aynu sheegana ilaa 2010-kii laga gaadhayo, 28 bay qaateen. That means wixii Nobel la bixiye science ku saabsiisnaa, 15-ka milyan ee Yuhuudii 25% bay qaateen. Gillespie, oday la yidhaahdo Maraykana, waa nin gaboobay hadda, dhowr iyo 90 jira, laakiin waa culimmada looga dambeeya taarikh alculuum, science history, ayaa wuxuu leeyahay markaan eega, buu yidhi, medieval periodka, waktigii loo yaqaanay alcusuur alwusta, quruntii dhexe ee dunida, 130 caalim baa jiro magacooda la xusi kara, buu leeyahay, oo aqoon-yahan iyo technologist, scientist iyo technologist ahaan jiray. 120 ka midii caalamka muslimka ka yimaadeen, buu yidhi. Yurubna afar bay ku lahayd. Waa 130-kii nin ee dunida aqoonteeda hogaaminayey. Kama warramaya hadda tii sharciga ahayd ma aha, waxaan ka warramayaa tii kale. 130-kii nin ee hogaaminayay dunida waktigaasi, medieval periodkii oo dhan, ayuu gaalkan Maraykan wuxuu leeyahay 120 baa caalamulislaami ka yimi, Yurub oo dhanna afar baa ka yimi.
Mulxidkii Niils ahaabaa wuxuu isweydiinayaa, war siday u dhacday buu leeyahay, bilyan iyo dheeraad muslim, bilyan iyo bar dadku dhadhow ama 1.3, 1.5, waxay doonaan ha sheegaan, intaasoo muslima oo aabbayaashood dunida hogaaminayeen oo cilmi ku hogaaminayeen, maanta inay wax la'aan dhacda xaggay ka timi? Wuu isweydiinaya. Waa nin gaale. Markaasu wuxuu leeyahay 15 milyanna inay intaa helaan, bilyan iyo badh muslimana in la waayo, iyagoo shalaytana dunida iyagu hogaaminayay. Weliba su-aasha wuxuu ku daraya, uu leeyahay, dadkii aan taariikh cilmiyeed lahayn iyaga kama hadlaya buu leeyahay. Kuwani taarikh cilmiyeed bay lahaayeen buu leeyahay, waa webiyadood dadkii aqoonta tan hogaaminayay, xaggay ka baxday buu leeyahay. Isagu wuu isu jawaabayaa, inkastoo laga yaabo jawaabtiisa inaynan wada raacin. Waxa jawaabihiisa ka mida wuxuu leeyahay labada culture baa isbedelay, labada dhaqan baa isbedelay. Qolana cilmigay qiimaystay, qolana cilmigay qiimo la'aan ka dhigtay. Waayo qolana cilmiga u qiimaystay, qolana cilmigu qiimo la'aan u noqday? Tusaale ahaan, caalam alislaam oo dhan waxaynu nidhi 600 oo jaamacadood baa ku yaalla. Dunida Carbeed bay yidhahdaan jaamacaadka ku yaalla 75% rubco qarnigii ugu dambeeyey, qarniga 20aad baa la dhisay. Maxaynu waxbaranaaba haddaynu bilownay? Waa 75% waxaa jaamacad Carabi leedahay, iyagoo jaamacaadkii dunida ugu horreeyey Fas baa ugu horeysa, Azhar baa ku xigta, Zaytuuna ku xigtaan u malaynaya. Kollay labada jaamacadood ee ugu horreeya Tafas baa ugu horeysa, Azhar baana laba ah, Jaamacatu Alqarawiyin iyo Jaamacatu Azhar. Iyadoo jaamacaadba dunida haddii la sheego wixii ugu horreeyey hadda dhisana iyagu lahaayeen, wixii baaba'ee horena iyagu lahaayeen, waa Qurtaba, waa Baqdaad, waa kan magaalooyinkooda ahayd, waa Samarqanda. Maantase waddankan yaryare Yuhuuda Falastiinta boobtay, waddankooda yar 25 jaamacadood higher education baa ku yaalla. Marka loo qaybiya bay yidhahdeen milyanka, milyankii qofba afar jaamacadood bay helayaan. Halkii milyan ee Yahuud ku nooliba afar jaamacadood baa u dhisan. 250kii kunoo qof baa jaamacad leh. Innagana waxay yidhahdeen caalamulislaami jaamacad ka dhisan iyo dadka marka la ysu qaybiyo, saddexdii milyan ba hal jaamacada leh. Saddexdii milyan ee muslima ayaa hal jaamacada leh. Dhan kale haddaan ka eegno, jaamacaadka marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa, waxay tilmaamaan, waxay yidhahdaan global ranking, sida jaamacaadka dunidu u kala qiimo fiican yihiin. Maalan waxaa jira saddex group oo wax qiimeeya. Shanghai ranking mid la yidhaahdo oo jaamacad ay leeyihiin Chinesku waa bilowday 2003dii baan filaya meelahaasi. GBS World Ranking mid la yidhaahdo, QS World Ranking mid la yidhaahdo, iyo jariidadan Time la yidhaahda mid ay leedahay. Saddexdaas haddaad baadho saddexdaba, 500 ee jaamacadood ee ugu horeeya, sanawaadka qaarkood jaamacad muslimiin kuma jirto ama xabadba ku jirta. Haddaba 500 ee jaamacadood ee dunida ugu horeeya, definitely wakti dhoweyd wixii ka horeeyey, 200 ee jaamacadood ee dunida ugu horeeya muslime kuma jiro. Wax jaamacad muslim ku taallaa kuma jirto. Iyadoo saddexda qiimeed criteriyada waxay wax ku qiimeeyaan ay weliba kala gedisan yihiin, oo haddii systemkan ay kusoo bixi weyda ay ahayd systemkan kale inay kusoo baxdo. Waqtiyada qaarkood 500 ee jaamacadood, Maraykan oo qura 168 keligii leh, Ingiriis oo qura keligii 40 leh. 20ka jaamacadood ee dunida ugu horreeya 17 Maraykan keligii leeyahay, saddexda soo hadhay laba Ingiriis leeyahay. 10ka jaamacadood ee dunida ugu horreeya sideed Maraykan baa leh, labana Ingiriis baa leh. Haddaad eegto 500 ee jaamacadood ee dunida ugu horreeya, 34 Jabaan baa leh. Idan haddaad sidaa u eegto, G7-ka la sheegayaa dee waa jaamacaadkii ugu waaweynaa un dadkii haystay, waa dadkii cilmi baadhista sameeyey, waa dadkii aqoonta lahaa. Walidaalik ma jecli ceebta muslimka inaan sii baadhbaadho, laakiin intaa waxa ka sii daran adigoo aan jaamacad haysan wax tarto oo qiimo samaynaysa. Imikay dhowr midhoo Sacuudigu leeyahay ayaa mid Sacuudigu leeyahay 100ka koowaad hadda soo gashay, laakiin labada subject ay ugu fiicantahay mid baa af Ingiriisiya yana.
Oo ay jaamacadda shanaad ee dunida ka tahay af Ingiriisiga si wax ka tarayo. Marka loo eego Malaysia dhowr leh, dhowrkaa boqol ee jaamacadood ku jira, siba labada boqol ee jaamacadood ugu horreeya hadda afar bay leeyihiin. Turkigu intan dambuu soo socda, laba jaamacadood buu ku lahaa. Intaa waxay nagaga sii daran, waxoogaageenii iska rafaadka ahi intay soo saaraan intaas bay haddana qaataan. Intii lacagta lagu bixiye lasoo hele lasoo saaray, markay bislaadaanna hijrat alcuquul baa bilaabantay. Waxay yidhaahdaan brain drain, maskax dareer bay u bixiyeen. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Maraykan 90-aadka wixii ka dambeeyey 12 milyan buu qaatay. Bale 1995 kii wuxuu bedelay fiisayaasha uu bixiyaa noocay yihiin. Waxay ku tilmaamaan sanadkii 2003-dii wuxuu bixiyey 200,000 oo fiise oo 100,000 oo ka midi programmers qura yihiin. Si kale haddaan usoo tilmaamno, waxay yidhaahdaan Maraykanku inuu dunida ka horeeyo qura ma rabo, ee wuxuu rabaa inta xidigaa in leeg inuu ka horeeyo. Saa daraaddeed midhkaad adigu lacagta ku bixisee soo saartayna wuu iibsanaya, wuu qaadanaya. Waxay dhahdaan dhakhaatiirta Carbeed ee dunida joogta 50% Yurub iyo Ameerikay joogaan. Dawa Carabtana dhakhaatiirta u baahnay. Dhakhaatiirta Carbeed ee dunida joogta 50% ka midii waxay degan yihiin North America iyo maxay iyo Yurub bay degan yihiin. Waxay injineer lahaayeen oo dhan 23% iyana galbeedkay jiraan. Waxay culamo khubaraa lahaayeen 15% galbeed bay jiraan. Ingiriis oo qura dhakhaatiirta joogta 34% baa Caraba. Waxay Ingiriis ka dhakhtara 34% baa Caraba. That means intii lacagta lagu bixiyey ama Yurub loo diray lasoo saaray ama meelahanba lagu camcamiye lasoo saarayna, intiina lacag bay ku qaateen oo dib bay u iibsadeen. Saa daraaddeed waxay dhahdaan ardada caalamka Carbeed ay u dirto inay jaamacaadka reer galbeed ka soo baxaan 54% baan dib u soo noqonin. Xamala shahaadaat alculya bay dhahdaan, shahaadooyinka sare culammada sidatee Carbeed sanadkii 2000 marka la tiriyo 450,000 baa joogay galbeedka. Maxaa soo hadhaya markaa? Haddii marka hore lagaa aqoon badnaa oo lagaa jaamacada fiicnaa oo lagaa wanaagsanaa, marka dambena waxoogaaga inaad soo saarto. Gaal malaaxidada ka mid ah, Doctor Michio Kaku la yidhaahdo, asalkiisu waa indho yar laakiin waa Maraykan, ayaa wuxuu leeyahay Silicon Valley ma jireen buu leeyahay haddaanu H1B visa aanu jirin buu leeyahay. Visa jira la yidhaahdo H1B oo Maraykanku bixiyo. Haddaan fiisahaasi jirin buu leeyahay Silicon Valley ma jireen. Waayo dunidu maanta, waagii hore shirkadaha dunida ugu lacagta badan leh, 10-ka shirkadood ee dunida ugu lacagta badan leh waxay ahaan jireen shidaal iyo gawaadhi. Tobankuba shirkadaha shidaal ka shaqeeya iyo shirkadaha gawaadhida. Iminka mid ama labaa kaga jirta 10-ka shirkadood ee dunida ugu lacagta badan leh. Caqlay ku xoogsadeenee commodity-ba ma haystaan, qalab ma jiro, waa brogaraamo iyo wax lamid a. Waa Amazon shirkadda ugu xooga badan leh, waa gaalkan Windowga le, maxaa la odhan jiray, Bill Gate, waa gaalkan kale iminka gawaadhida iyo wax soo saara, cirka wuxu diraa isna, maxaa la yidhahdaa? Isku soo dar, waa kan Facebook u samaystay, waa Google qolada samaysatay, labada arday samaystay. Dhammaantood waxbay qorqoreen una programay samaysteen. Wax kaloo ay yaqaaninba ma jiro. Program ayaa dunida billionaire loogu yimi. Haddana laba shirkadooda ka mid ah haddii dhaqaalahooda laysku daro, caalamul islaami oo dhan waxay soo saaraan bay ka dhaqaalo badan karaan laba shirkadood ka mid. Aqoontu xooggaasay dunida leedahay, aqoontu xooggaasay dunida leedahay. Oo dadkii commodity waxay idhaahdaan saamka materialka saamkaa dunidu kuma horumarto ee manufacturing bay ku horumartaa. Ma jira bay leeyihin waddan dunida hogaamiyey waan industry lahayn. Waddan macdan soo qoda ama shidaal soo saara ama mining soo saaro horumarsani dunida ma jiro.
Ninka soo walwalaaqunbaa horumarsan, kaasunbaa dunida ku shaqaysto, xoolaheeda haysta. Kan laakiin ceelashu ay ku yaalliina laga soo qodaa, waa uun ceelkaa lagala baxaa wixiisa, qiimo ma samaynayo. Saa awgeed ay waxay isku dayeen Maraykan maanta. Gaalkaasi Michio Kaku wuxuu leeyahay science PhD waxaa sameeyey Maraykan degani 50% dabad bay ku dhasheen, Maraykan un kumay dhalanin. That means wixii caqli dunida jiray wuxuu isku dayey hadduu waxbarasho ku keeni kari waa inuu lacag ku keeno oo dabeetana uu isagu kiisa wax ku baro. Afrikadan madoow aad taqaaniin waxay idhaahdaan 20,000 oo caalim oo ay leedahay bay sanad walba Yurub ka qabtaa. Dabeetana bay idhaahdeen khubaro la taliso si ay u soo kiraystaan 4 bilyan oo lacagoo kale ku bixiya. Qiyaas inaad caalim soo saartaa marka hore mise bilyan buu kugu joogaa. Markii la soo saarayna kuwaasaa qaatay sanad walba 20 ka qaataan khubaro ah. Waxaan uga dan leeyahay markaa, haddaad maqasho dunaa horu martay, dhidid bay ku horumareen iyo waxbarasho iyo wax soo saar. Bilaash kumay horumarin. Cid inta iska seexatay badhaadhay oo horumartay ma jirto, ee cid aqoon adeegsatay ayaa horumartay. Innagana waxba inagama xigaan inaynu horumarno, waxba inagama xigaan, go'aankeenna inaga xigaan inaynu shacab iyo dowlad iyo qiyaadaba inaynu yeelanno go'aan ah inaynu aqoontu inay qiimo tahay aragno, cilmigu inuu wax yahay. Innaga cilmiga waxuma aragno, cilmiga waxuma aragno. Haddii marka aynu rabno horumar iyo dadnimadiisa ka dhigaya, waxay ku xidhan tahay sidaynu waxbarashada u qiimayno. Nolosha adduune horu martayna waxbarashay ku horu martay. Alaab la soo iibsadana laguma horumaro. Daara dhaadheer oo la dhiso, inta gaal la keeno uu daar dheer kuu dhisay, waxaa laguma horumaro. Daad kolba Carabi tidhaahdo daarta dunida ka dheer ugu dheer baanu dhisaynaa, iyaga iyo daarahoodaba dad baa isku leh, iyaga iyo daarahooda iyo shidaalkoodaba dad baa isku leh. Waxaa la yaabantiin maxaa farta loogu yeedhaya, maxaa waxaan laynoo leeyahay, maxaa caynka dee waa laynaga xoog batay, waynu seexannay. Dee haddaad seexatana ogolow. Soomaalida mahmaahadeedu maxay ahayd? Miskiin baa midka la fuulale bay idhahdeen. Adduunka cid isuma naxdo, maxanisma jirtee, waa ninkii wax iska dhiciya unbaa dad noqda. Soomaaliya way jabtay, maxaa dunidu noogu soo oryi wey? War waa lagu sii korayaa, cid ku soo kicinaysaa ma jirto. Mid gaal professor jooga Cambridge University oo kuway ka dambeeyaan ayaa nin sheekho Soomaaliyeed oo ardada meesha wax ka barataaba wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey su'aal ah, waar waddankaygii waa kan degi waayo, idinkunbaa ku jira e maxaa naga rabtaan? Intuu dib u jiibsaday buu yidhi, cabaar fakeray ayuu wuxuu yidhi, wixii laydinla rabaa weli laydin yeelsiin. Maa laydin gelgelaya intaa haa ka odhanaysaa? Wixii laydinka rabay baan weli laydin yeelsiin buu yidhi, tii baydan weli aqbalin. Marka inta taa ka gaadhaysaan waa ahaanaysaan buu leeyahay in caynkaa laydin wado. Calaa kulli xaal, warkaygu wuxuu ku kooban yahay aqooni. Haddaad aakhiro doonaysana facalayka bilcilm, haddaad adduun doonaysana facalayka bilcilm. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.